Waraxmatullahi wabarakaatu. Caawa degmadii Iimey Bareed waxaa ka socda xasuuq. Waxaa si toosaha maamulka iyo ciidanka Mustafa Cagjar ay waxaa badanayaan shacabka reer Iimey Bari oo ka gadoodsanaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Ilahay xaqaan waafajiyo. Iimey Bari waxaa ka taagan dhibaato weliba tan iyo markii degmooyinka la magacaabay iyo gobollada dhibaatadii soo bilaabatay ilaa hadda way taagan tahay. Dhalinyaradii xarig joogto ah yaa lagu wadaa, caburin baa ku socoto, waayeelkii jirdil baa lagu wadaa. Dhibaato taagan oo aanan kasoo raysasho aan lahayn yaa ka jirta. Xilligii uu tegayay Cabdi Maxamed Cumar waad ogeedinoo gabar yar oo la dhibaateeyey buu ku tegey. Hadda wiil dhalinyar ah oo u dhashay dowlad deegaanka, ku wax bartay, doonayay inuu wax helo, shaqo helo, xaqna u leh, yaa intuu ku rafaaday dowladda oo wax ka waayey yuu qoraal ku qoray Facebook. Ereygaas wuu caan baxay. Wiilkii isaga ahaa xabsi baa la dhigay. Shacabkii re'imey Bari baa xanaaqay, iyadoo weliba ay cadaalad darra badan ay tirsanayeen. Kuwii hore lagu sameeyey, guddoomiyahooda waxa artay lagu sameeyey, waxa artay ee dhacayay markay diideen oo ay dhaheen arrintaa mataqaanaa yeeli mayno, oo dad kale oo iyaga aan mateli karin loo soo diray oo ay dhaheen ma imaan karaan meesha annaga. Maxaa dhacay? Maxaa la xirxiro? Wiil baa la xiray maanta. Odayaashii baa annaga ka hadlayna u kaadiya dhalinyaray, hana gacan dhaafina. Way ka war sugeen, waxba keeni waaye. Kadib maxaa dhacay marka? Inay shacabka kacaan. Hadday kaceenna xabad nool nool baa sanka laga geliyey, xabad nool nool yaa sanka laga geliyey. Marka dhibaato taagan oo aan la doonaynin in la xaliyo, waayo Mustafe inta badan dhibaatooyinka markay dhacaan ma jeclo inuu xaliyo, wuxuu jecel inuu la meereysto ilaa mataqaana dhimashadu ay badato. Ma garanayo dantu keliya, ma aqaan, laakiin waa dareemi kartaa. Waayo markii meel wax ka dhaco, haddii ciidanka ay dhibaato geystaan, haddii ciidanka lasoo qabto oo cadaaladda la mariyo la gelay. Laakiin ciidan dhibaato sameynayo aysan dowladda ka hadlaynin, annaga waxayna tusinaysaa markaas in qofka uu raalli ka yahay in ciidanka ay dhibaato sameeyaan. Bal waxaan wax ka weydiin doonaa saaxiibka Doctor Shade oo arrinta laftiisa mataqaana la socday iyo deegaanka maalmihii u dambeeyey waxyaaba ka dhacay. Doctor Shade, soo dhow.
Waa dhawaay saaxiib, aad iyo aad baad u mahadsan tahay Bidhaanow. Horta waan ka tacsiyeynayaa cid kasta oo maaragtayay weerarka gardarradaha ay ciidamada deegaanka Soomaalidu ay ku qaadeen shacabka re'imey Bari, cabashadii sharciga ahayd ee ay ku cabanayeen inay xuquuqdooda ay miidiyaha mariyaan, maadaama waxba loo qaban waayo xuquuqdoodii. Dee Imey Barina ay ka mid ahayd gobollada ama magaalooyinka sida weyn loogu tacadiyey ee xuquuqda la duutiyey ee waayadii ugu dambeysaba ilaa maalinkii magacaabistii uu Mustafa sameeyey ee gobolladii iyo degmooyinkiisa oo magaalooyinkii ahayd dadkii wax cabanaya ay qayb ka ahayd. Lakin waxaad moodaa dadkii kaleete ee wax cabanayay in qolo walba si gaar ah loola hadlay baad moodaa, si hoose arrintoodii loo galay. Laakiin reer Imey Bari weli hawshoodii way taagan tahay, welina xabad baa ku socotay. Reer Imey Bari xabad ayaa weli ku socota, oo dee waa tii hadda ugu dambeysay ee dhaawacyo iyo waxyaalo waaweyn baa jira oo dad badani ay si xun ay bahasha u haleeshay, sida xogtana loogu sheegay.
Oo xarig baa jira, jirdil baa jira, dhibaata badan.
Xarigu asagu waa tirabeel, oo markii horeba dee dhalinyaro badan baa xidhnayd, oo kuwa intii Imey Bari laga soo qaaday ilaa Jigjiga la geeyey baa jiray. Goday way buux dhaafiyeen, saldhigyada ku dhex yaala Imeydaas ee Liyu Booliska iyo booliska kaleba ay leeyihiin way ka buuxeen. Laakiin waxaa la yaab ahaa in madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar aad moodid inuu Ilaahay ka cabsi ku yaryahaad moodaa Mustafa Cagjar. Mustafa Cagjar horay su-aal baa la weydiiyey intuu hadda madaxweynaha, waxaan umahay sanad iyo bar ka hor bay ahayd, Dhab TV iyo waraysi ka bixinayay. Waxaa la yidhi, madaxweyne, inta aad xilka hayso qof kasta oo la dilo inaad adu mas-uuliyaddiisa qiyaamo la weydiin ma aaminsan tahay? Aan lama weydiinayo yidhi qiyaamo. Aniga lama weydiinayo yidhi. Sabab baa maxaa soo adigu maada u dhaaran dadkan inaad raadiso? Anigu wuxuu yidhi hal mid baa lay weydiinayaa, dad la dhibaateeyey si tacadiya loogu tacadiyey, inaan kuwii tacadiyey aan wax ka qaban waayo oon sharciga horkeeni waayo. Bal Ilaah baan kugu dhaariya, Mustafa maalin kasta ciidankiisu dad bay laayaan. Maynaa maqal korneyl hebel ama sargaal hebel ama shaaliqa hebel ama
Weliba kaaga darana meelaha qaar ay weerarayaan saraakiil sarsare oo.
Oo madaxtooy laga soo diray baa mataqan dhibaatada sameynaya.
Haya, dhibaatada samaynaysa. Marka Mustafa maalin kasta dad baa la dilaa oo dad baa la xasuuqaa. Weli maynaa maqal sargaal hebel ayaa intii la qabtay loo maxkamadeeyey ama maxkamad ka soo muuqday ama la xidhayba oo dadkaasi maxaad waxaa u yeelasay dowladdu u xidhay.
Ma jirto.
Sababto hadday dhici lahayd kuwa kale way ku qus qaadan lahaayeen, dadka mayna layseen, dadka ul iyo bur iyo waxbay u qaadan lahaayeen ama si kale dadka u xalin lahaayeen oo la fadhiisan lahaayeen.
Ma weli maan arag. Aada weyn. Ha.
Laakiin dad ma aragtay meesha adduunka tiya gaas iyo laga wax laga isticmaalo ama sunta indhaha kaga ilmaysa, xabad ayago xabadun waxood waaya.
In dadka la laayo xabad. Aada weyn.
Ninka ugu horreeya sargaalka xabadda furi inta aan la gaarin askarta kale, askarta kale amar bay ku shaqaysaa dadka in xabad lagu ridi ah.
Sax.
Sargaalkaa bilaabay marka Soomaalida waxaa ku mamaadaa geel curadiisi durduurisa aarinkiisa maxaad ka filan.
Waa sax.
Askar taliyahoodii xabad qorigii rida qori la fadhiista, ma in ayaguna qorigood ma u xidhnaan, way ayaguna way furayaan.
Xabadii ridayaba. Allahu akbar, haye.
Marka Mustafe mas'uuliyadda asagaa qaadaya, qiyaamana asagaa lagula xisaabtami. Hadday cadaalad darra jirtana cadaalad darrada asagaa mas'uuliyadda qiyaamo qaadaya, sababtoo tahay asagaa la rabay dadkan uu cadaalad falo. Haddii dil la geystayna oo dadka xabadda nool u dhimanaya iyo dhaawacmayana asagaa qiyaamo la weydiin.
Laakiin xadiiskii nabiga miyuusan maqal kullukum raac wa kullukum mas'uulun can raciyati?
Muuna maqal Mustafe.
Oo qofka hadda mataqaanay xilka haya waa mas'uul, mas'uuliyaddaasna waa la weydiin aakhira qof kasta oo ku hoos nool, xataa xayawaan ha noqday, dhibaato ka soo gaarto.
Ha, maya, Mustafe inuu maxaad moodaa xukunku sida Afrikaanku markay xukunka helaan waxyaalo badan bay iyo iska ilaawaanba, waxa dhacay o dhan inay iska ilaawaan baad moodaa.
Iyo ilaabaan. Ko. Inkastoo cadaalad darra ba uu tirsanaya isaga.
Dee cadaalad darrada waa la yaqaana cidda cadaalad darrada ka geysatay Mustafe, shacabku mayna ka gelin, shacabka asaga la dhibana la ahayn, kuwii sidiisoo kale dhibanaha unbaa sidaas dhibana unbaa hadda ku sii noqday iyo waraabo ku noqday.
Ko. Ha. Yuu sii dhibayaa.
Sababto shacabku intuu Mustafe laga dilayey dee ayagana waa la leynay waagaas inay beri meelaha waxay ogeyd ugu dilka badan ee Cabdilow dadka ku xasuuqeen, dadka ugu badan ku laayay bay ahayd.
Sax.
Marka dadkani waa dadkii soo doogay ee dhibaatadii ka soo doogay yuu Mustafa haddana oogu sii daro waddadii halkiiba ka sii bilaabay.
Ha.
Ee dadkan Mustafa dembi mayna ka gelin, dembiga Mustafa shakhsiyaadka ka galay waa la yaqaanaa. Waxaa ahayd saraakiil meesha joogay iyo madaxweynihi halkaasi ka telinayay ayaa dhibaatada geystay. Marka anuu Mustafa waxaan dhihi lahaa waa inuu garwaaqsado cidda uu maaragtay dembiga gasha wax ka tabanayo.
Iyo cidda kale.
Waa la yaqaanaa, waa Cabdi Ilay iyo ina laba go'ole oo labadii nin ee meesha haysatay ahaa ee dadkan ku amartaagnay, midna Liyu Booliska iyo hoggaanka nabadgelya labada xukun buu isku haystay, Cabdina uu madaxweynihiisii ahaa. Labadaa nin baa 10kii sane ee deegaanka ay haysteen ayagu ku amartaagleynayay.
Ha.
Dee raggaas waa la yaqaanaa meeshu Cabdina Addis Ababa degan yahay, gurigiisa wuu yaqaanaa, asaga Mustafa uu garanaya guriga Cabdile wuu yaqaanaa, isagoo wasiir ku-xigeen Cabdi oo madaxweynaha ayuu Mustafa ahaan jiray, wasiir ku-xigeenka waxbarashadu ahaan jiray, wuu yaqaanaa guriga Cabdile, wuu yaqaanaa madaxweynaha, iyagoo wasiir ku-xigeenahay booqan jireen isagoo madaxweynaha yuu halkaas joogi jiray.
Sax.
Hadda wuu yaqaanaa guriga Cabdi, wuu yaqaanaa halkaa ka dhisan Addis Ababa ku yaalla. Ilaa laba golol waa la yaqaanaa, asna Addis Ababa reerkiisa way degan yihiin. Asna meelahan waxaa lagu sheegaa inuu Turkiga meelaha ku nool yahay yaa lagu sheegay.
Turkiga.
Hataa kuwa dhaha marmar wuu yimaadaa Addis Ababa, intuu yimaaduu laabtaa bay dhahaan, sababto tahay maxkamadda heer federaal ee nimankan dacwadda ku soo ogtay dhammaan dacwadii way laashay. 45 qof bay ahaayeen oo dowladda Cabdiile oo wasiir iyo saraakiil ciidana, 45 qofba dembigood waa laala, waxaa wax dembiga mayna gelin, inagu reerkiis intuu yimaado buu haddana laabtaa.
Waad mahadsan tahay, aad weyn mahadsan tahay. Daawadayaal, intaas noqon ku soo afmeyr haddii ba yiraahdo la wadaaga.